Toddobaadyadii ugu dambeeyey waxa ise soo tareeyey wararka muujinaya in isbeddel istaraatiiji ah uu ku socdo xiriirka u dhexeeya Maraykanka iyo maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland. Wararka ugu hadalhaynta badan waxaa ka mid ahaa sheegashooyinka la xidhiidha in saldhiggii muhiimka ahaa ee ciidamada Maraykanku ay Balidoogle ku lahaayeen loo wareejin doono deegaanka Afmadow. Doodan waxaa sii xoojisay booqashadii toddobaadkii hore wafdi sare oo ka socday guddiga arrimaha dibadda iyo difaaca ee aqalka Senadka Maraykanka, kuwaasi oo gaadhay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaadhka ee maamulka Jubbaland, iyagoo aan soo marin magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Socdaalkaasi waxa uu noqday mid si weyn loogu falanqeeyey gudaha Soomaaliya, maadaama uu muujiyey muhiimadda sii kordhaysa ee Jubbaland ee dhinaca amniga iyo iskaashiga caalamiga. Waxaa sidoo kale isa soo tareeyey wararka sheegaya in Maraykanka iyo Jubbaland ay ka wada shaqaynayaan qorshe ciidan oo cusub, kaasi oo la doonayo in lagu xoojiyo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Wararkaasi waxay xaqiijinayaan in la qorsheynayo tababaridda ilaa iyo 10,000 oo askari oo ciidamo cusuba, kuwaasi oo la filayo inay hormuud u noqdaan wejiga xiga ee howlgallada lagu doonayo in lagu gaadho magaalada Bu'aale ee xarunta ama caasimadda Jubbaland, oo muddo dheer ahayd xarun muhiim u ah Al-Shabaab gacantoodana ku jirtay. Sidoo kale waxaa la hadal hayaa in Maraykanku uu taageero dhinaca cirka ah ka bixin doono haddii howlgalkaasi uu hirgalo oo la dhaqaajiyo maalmaha soo socda ama bilaha soo socda. Haddii qorshayaashaasi rumoobaan, waxay noqon doontaa isbeddel weyn oo dhinaca amniga ah, maadaama Jubbaland ay noqon karto saldhig muhiim u ah howlgallada Maraykanka ee Al-Shabaab ka dhanka ah ee ka socda guud ahaanba koonfurta Soomaaliya, xilli laga soo saamaan aruursaday koonfurta Soomaaliya inteedii kale. Dhanka kale, waxaa durbo muuqatay isbeddel amni iyo dhaqdhaqaaqyo laga bilaabay Afmadow iyo Kismaayo. Muddo dheer oo qorsheyn iyo diyaargarow socday kadib, ciidamada Jubbaland ayaa ku guuleystay in ay dib u furaan waddada istaraatiijiga ee isku xidha Kismaayo iyo Afmadow, taasi oo muddo ku dhow 15 sano ahayd caqabad amni oo jirtay. Howlgalkan waxaa fuliyey ku dhowaad 1000 askari oo ka socday booliiska, daraawiishta, nabad sugidda, Danab iyo cutubyo kale oo Jubbaland ka wada tirsan, kuwaasi oo si wada jir ah u howlgalay. Intii uu socday howlgalku, waxaa la nadiifiyey kaymihii iyo goobihii ay Al-Shabaab gabaadka ka dhigan jirtay, geedahana waa la jaray si loo yareeyo khatarada weerarada gaadmada. Waxaa sidoo kale la sameeyey fariisimo cusub oo laga ilaalinayo waddadaasi, halka shacabka iyo gaadiidkuna ay dib u bilaabeen isticmaalka jidka, arrintaasi oo dib u soo celisay isu socodka ganacsiga iyo adeegyada bulshada rayidka. Guushan amni waxa ay furtay albaab cusub oo horumarineed. Injineera ayaa hadda wada sahamo farsamo oo lagu qiimeynayo dhisidda waddo laami ah oo isku xidhi doonta Kismaayo iyo Afmadow, iyagoo baadhaya tayada carrada, ballaca waddada iyo meelaha u baahan biyo-mareennada. Taasi waxa ay muujinaysaa in howlgal milatari uu hadda isu beddelayo qorshe horumarineed oo muddo dheer la sugayay. Maxay ka dhigan tahay booqashada wafdiga Senadka Maraykanka ka socday ee Kismaayo tegey iyagoo aan soo marin Muqdisho? Maraykanku ma bilaabayaa siyaasad cusub oo uu si toosa ula macaamilayo Jubbaland, Puntland iyo Somaliland? Maxay ka dhigan tahay haddii Jubbaland loo tababaro 10,000 oo askari oo cusub, kuwaasi oo qeyb ka noqon doona howlgallada cusub? Haddii Bu'aale la weeraro, ma noqon kartaa wejigii ugu dambeeyey ee dagaalka Jubbaland kula jirta Al-Shabaab? Taageerada cirka ee Maraykanka sidee ayay wax uga bedeli doontaa howlgalkaasi? Maxay Jubbaland uga dhigan tahay in waddada Kismaayo iyo Afmadow dib loo furo ku dhowaad 15 sano oo amni darro ahayd? Su-aalahaasi iyo kuwo kale oo muhiima ayaynu ku falanqeyn doonaa barnaamijkeena Gola ka Hadal ee soo dhawaada, saaxiibayaal.
Way guladu dhowaan waxaa magaalada Kismaayo tagay wafdi ka socday dowladda Maraykanka. Bal soo dhowow, oo muxuu ahaa ujeedka wafdigan uu Kismaayo u tagay?
Runtii, Ilka Casow, waxaad moodaa dowladda Maraykanku inay qaadatay siyaasad ah inay kasoo wareegto dowladdii dhexe ee federaalka una wareegto inay iyadu la macaamisho maamul goboleedyadii Puntland, Somaliland iyo, maxaanku idhahdaa, Jubbalandba. Wafdigaas socday golaha amniga ama amniga u qaabilsan sanadka waxay socdaalkooda ku kala bixiyeen saddexda maamul goboleedeed aan sheegay. Kan Jubbaland ayaynu hadda diiradda saaraynaa oo aynu xogta aynu ka hayno daawadayaasheedana la wadaagaynaa.
Wafdigan waxay la kulmeen madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe iyo saraakiishiisa ama dowladdiisa wasiiro ka socday, waxayna ka wada hadleen arrimaha dee Maraykanka iyo sidii loo xoojin lahaa la dagaalanka kooxaha argagixisada, taageerada uu Maraykanku siiyo Jubbaland, iyo sidoo kale in la tababaro 10,000 oo askari oo cusub. Axmed Madoobe oo intaasoo bahalkii asii haystay oo 10,000 oo askari Oo cusub helaya, anu waxaan is leeyahay inuu intuu wareero sidii qolyihii meeshuu doono oo weeraro waa ka suurowdaa ama Sheekh Shariif soo furto.
Oo cusub.
Marka 10,000-ka oo askariya hadda la tababarayo iyo ujeedka laga leeyahay waxaa weeye, runtii waxaa loo socdaa Bu'aale, caasimadda rasmiga ah ee maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland yaa loo socdaa. Jubbaland horta marka deegaanada ka maqan ee gacanta Al-Shabaab ku jira waa deegaanada ugu muhiimsan ee kooxdaasuna ay ku dhaarato. Waa deegaanada ay ukumaha dhigatay. Waa deegaanada, maxaanku idhaahdaa, madaxyaweynteedu ay gabaadka ka dhigtaan. Waa runtii deegaano barwaaqa soorana oo noloshii baadiyaha ee asalka ahayd ay ka suuroobayso oo ruuxu uusan waxbaba banaanka uga baahanayno hadduu beeraha uu galo Jilib iyo Bu'aale. Marka deegaankan si loo xoreeyo horta ciidamo dheeraada waa loo baahan yahay. Haddii Maraykankii uu yidhaahdo cirkana waa idinka taageeraynaa, ciidamadiina waa idin tababaraynaa, mushaaharaadkoodana waan bixinaynaa, waa hawl in badan la sugayay oo haddii laga helo khayr ahba. Deegaanadan marka caqabado badan baa ka sokeeya. Waxaa ka sokeeya halgan badan, waxaa ka sokeeya xinjiro badan, waxaa ka sokeeya hawl adag. Dhashii argagixisadaa taalla. Runtiina Jubbaland markii la dhowro siday ula dhaqanta argagixisada, way garwaaqsadeen Maraykanku inay yihiin cidda keli ah ee hor istaagi karta. Waan kuu sababaynayaa. Intaasoo isku day baa Jubbaland lagu soo qaaday oo Al-Shabaab ay kusoo qaadeen, weliba iyagoon dee waxba dib u dhiganin. Wixii ka dhacay waa la garanayaa. Marka ciidan isku dubaridan, isku hilbadirira, geesiyaal ah, maxaan ku idhaahdaa, dagaalyahano ah, tiro iyo tayaba leh. Maraykanku markuu saa u fiirfiiriyey wuxuu is horta bal koonfurta dhankan Aleelahay halkana ugu roon.
Qiimee.
Marka in iyagii lasii tayeeyo oo lasii kordhiyo oo kadibna howlgalka rasmiga ah la qaado, wuxuuna sheeko sheekadii iyo bahalkiiga ay dhaafto, runtii waa tallaabo hore loo qaaday. Waxaan leenahay Jubbaland waxaa la joogaa xilligii aynu caasimadeenna soo ceshan lahayn oo ay kooxaha argagixisada laga sifayn lahaa. Waxaynu joognaa xilligii maamul goboleed ilaa iyo Bu'aale iyo Jilib intii laga soo bilaabo socodka Kenya iyo, maxaanku idhaahdaa, lagu yimaado Raaskambooni, lagu yimaado Kenya lagu yimaado. Xilligii baynu joognaa.
Aad iyo aad.
Xilligii wax dambe lasii sugi lahaa waa lasoo dhaafay. Marka ha la isku tashado, howlgalkaasina ha la qaado. Labada arrimood ee muhiimka ah waxay tahay ee sanadka Maraykanku hadda ay wadeen: kow, in ciidamadaasi la tababaro; labo, in Bu'aale la qabto.
Aad iyo aad.
Labada arrimoodba waa laba arrimood oo hor socda oo wanaagsan.
Waaya, gurida aad waa mahadsan tahay. Maraykanku marar badan buu haddana halkaa aan ku daro wax yar, sababaha ugu waaweyn hadda ee Maraykanku uu Jubbaland iyo Puntland iyo Somaliland uu xoogga u saarayo, waxyaabaha ka midka ah ama ugu muhiimsan waxaa weeye ama sababaha in marar badan Maraykanku uu ka qiila dhaamiyey mushaaraadkii iyo saadkii iyo taakulayntii uu siinayay ciidamada Soomaaliya, taasi oo marar badan keentay in la musuqo. Xitaa raashinkii waa kii la musuqay oo dowladda Maraykanka mar ay ka hadashay, dowladda Soomaaliyana mar ay waxaa weeye raaligelin ay ka bixisay. Marar badan buu marka Maraykanku arrintaasi ka hadlay. Maraykanku marka ugu dambeyntii waxaad moodaa inuu qaatay xilligii dowladda ku meel gaarka Soomaaliya ka jirtay qaabkan hadda Maraykanku uu qaatay iyo uu u dhaqmi jiray oo maamul goboleedyada ayuu waxaa weeye si toos ula tacaamuli jiray. Laakiin markii kumeelgaarka laga baxay yaa Maraykanku inta badan uu dowladda federaalka la macaamuli jiray. Inkasta oo saameyntiisa iyo la macaamulka dowlad goboleedyada ay jirtay, laakiin haddana mar walba mida federaalka ayaa xooganayd. Marka dowladda federaalka maadaama dhaliilo badan lagu arkay, musuq badan, saadkii iyo raashinkii iyo dhaqaalihii Maraykanku ciidamada uu ku taageerayey markuu batay, jawaab rasmi ahna laga bixin waayey, lana joojin waayey, la arkay dowladda mudaxireedkeedii dhammaaday, wadar ogol iyo wax heshiis lagu yaho hore loogu soconayo arrimaha doorashooyinka uusan jirin, Maraykanku Kulamo kala duwan oo ka qayb qaato lagu hadalsiinayo dowladda federaalka iyo mucaaradka, wixii oo dhan markay miro dhali waayeen, dee waxaa moodaa Maraykanku hadda inuu go'aansaday inuu dowlad goboleedyada waxaa weeye isagu si toosa ula Macaamulo.
ula macaamilo. Way halka intaadan ka dhammaanin, ma kumeelgaarkii dib loogu laabtay? Ma maxay xilligii kumeelgaarka sidii loo macaamilayay in la soo celiyo maanta maxay ka dhigan?
Sidaan horeyba u sheegay, maadaama dowladda federaalka hadda jirta ee Madaxweyne Xasan uu hogaamiyey uu muddaxileedkeedii dhammaaday, wax heshiis lagu yahay iyo wax laysku waafaqsan yahay oo hore loogu soconayo oo arrimaha doorashooyinkan aysan jirin, beesha caalamka oo Maraykanka hormuud u yahayna ay waqti badan ku bixiyeen Soomaaliya inay cagaheeda ay ku istaagto, inkastoo dadka qaar ay aragtiyo kala duwan ay ka qabaan. Markii arrimahaasi uu Maraykanku qiimeeyey ee uu arkay in Soomaaliya aad moodidba inaysan hore u soconaynin oo ninka kursiga loo dhiibay uu isku dhejinayo, ciddii dee doonaysay inay kursiga ka bedeshana uusan doonayn inuu heshiis la galo, taasaa marka waxay keentay Maraykanka hadda inuu qorshayaashiisii uu muddo kula tacaamulayay dowladda federaalka iyo Soomaalida uu hadda bedelo oo uu waxaa weeye dhinacyo kale oo marka uu kaalmadiisana ka mahad celin kara, lana shaqayn karo, waxna uu ku darsan karo, uu la tacaamulo oo uu hadda u wareejiyay taageeradiisa iyo wada shaqayntiisa.
Inuu ka Way arrinta Balidoogle, waxaa la sheegay in garoonkii caalamiga ahaa ee howlgallada Maraykanka inta badan laga hagi jiray ee Balidoogle loo soo wareejinayo dhanka Jubbaland, gaar ahaana deegaanka Afmadow. Arrinta ayada maxaa ka jira? Maxaynu xog ka haynaa?
Runtii waxyaabaha laga wada hadlay markii hadda wafdiga Maraykanka uu tegay magaalada Kismaayo ayaa ka mid ahayd in Maraykanka uu saldhig weyn ka samaysto magaalada Afmadow oo halkaasi uu howlgal ka sameeyo, qandaraaska lagu dhisayana hadda uu bixinayo. Waana saldhig weyn oo laga hagi doono lagana caawin doono ciidamadan Jubbaland iyo howlgallada hadda xiga ee la bilaabi doono, kuwaasi oo lagu xoreyn doono Jilib iyo Jamaame iyo Bu'aale. Iyo marka Maraykanku saldhiggaasi wuxuu u isticmaalayaa meel dabcan danihiisana uu ka ilaashado, ciidanka Jubbalandna uu wax alaala wixii taageere ay u baahan yihiin, hadday saad noqoto, hadday waxa weye saanad military noqoto, hadday dhaqaale noqoto, hadday cirka noqoto, uu uga caawin lahaa. Marka saldhiggii Bu'aale in hadda laga soo rarayo oo Afmadow hadda saldhiggii weynaa oo lagu soo wareegayo yaad moodaa inay arrintani waxa weeye muujinayso. Waana sidaan horeba u sheegnay waxyaabaha muujinaya in Maraykanku siyaasadiisii hore ee dowladda federaalka kula tacaamulayay in hadda uu u bedelay in dowlad goboleedyada uu la tacaamulo oo isagoo marka uu ka helayo qorshayaashiisa iyo ujeedooyinka uu Soomaaliya ka leeyahay. Marka waxaa weeye waa fursad weyn oo reer Jubbaland usoo kordhaysa weeye, isla markaana culays weyn Al-Shabaab ku noqon doonta, ciidamada Jubbaland iyo dowladda Jubbalandna guul weyn u noqon doonta.
Way intaa waxaan ku dari lahaa xog yaroo muhiim ah oo aynaan xogaheennii hore ku darin, in Maraykanku uu heshiis la saxeexday Puntland taageerada iyo kaalmada ciidanka iyo la dagaalanka argagixisada salkiisu yahay ama saldhig u yahay. Sidoo kalena Somalilandna iyadana uu heshiisya la soo galay, inkastoona garanaynin heshiiska nooca uu yahay Somaliland lala gelayo. Dee argagixisadii lala dagaalamayay koonfurtana waa ka fog yihiin, laakiin in waxyaabo kale ku hoos jiraan yaa iyadana suuragala. Sidaasoo kalena arrintan Balidoogle in lasoo wareejiyo, 10,000 oo ciidamaha la tababaro, loo dhaqaaqo deegaanka Bu'aale iyo Jiliba loo dhaqaaqo si kooxaha argagixisada looga sifeeyo, waxaad moodaa derdergelin hor leh oo ah warbal meelihii wax iska dhicin kara aan wax ku darsanno. Balidoogle iyo shabeellooyinkii iyo meelihii ay ukumaha dhigteen kooxaha argagixisada laga saari waayey, iyagana bal firaaqa aynu isu siino
Aad iyo
si u yara dhiganta yaad moodaa. Oo dee haddii natiijo laga gaari waayo dhowr iyo toban sano oo saldhigaasuna halkaa ku yaalay, taageeradiina halkaa taalay, wax walibana la sameynayay, natiijo ay kasoo bixi weyday, dabcan waxaad moodaa in dib xisaab loogu noqday oo la yidhi bal aynu meel kale ama jiha kale oo tan ka duwan aynu kasoo bilowna howlgalka. Arrintan dowladnimadii iyo firaaqa dastuuriga ee hadda jira iyo in dowladdii ay doorashadii heshiiska lagu ahaa ka dhaga adagtay inay qabato, iyadoo laftirkeedu waa waxyaabaha sii adkeyn kara. Marka aan raacsado qodobkaasi, haddaynu intaa uga gudubno, waxaa dib loo furay wadadii halbowlaha ahayd ee Kismaayo iyo Afmadow isku xidhi jirtay. Wadadaasi waa dhul badan bay martaa. Sidoo kale waxay isku xidhaa oo meelaha docda intay kasoo galaan Al-Shabaabku ay isticmaali jireen, Al-Shabaabka Badhaadhe iyo xuduudda Kenya iyo intan howlgallada ka fulisa halkanay dhex mari jirtay. Marka wadadaas dib baa loo furay, ciidamaha la dhigay iskoys walba.
Waa amni oo dadkii si caadi ah bay shacabka ahaa u marayaan. Marka aan hadda fiirino dee warbixinteenii bay dadku ku dhageysteen. In la kala gooyey Shabaabkii Bu'aale iyo Jilib joogay iyo kuwii Badhaadhe joogay. Guusha kasii muhiimsan ba waxay tahay in wadadan laami lagaba dhigayo, garoon diyaaradeed oo Afmadow ah oo ay ka duulaan diyaaradaha qumaatiga u kaca iyo kuwii droniskaba iyadana laga hirgeliyo.
Aad iyo aad.
Marka waa tallaabo aad u weyn oo howlgal aad arki karto, yacni qorshaha lagu bixiyey inuu yahay mid aada u ballaadhan oo hadda bilow yahay.
Aad iyo aad.
Waxa la wajahayo iyo meelaha Al-Shabaab hadda ay joogaan ee Jilib iyo Jamaame iyo Bu'aalaba, iyagana dee waa la ogyahay awoodda taalla. Marka awood taa u dhiganta oo taageeradeedii ciidan haysata, taageeradeedii cirka haysata, taageeradeedii iyo tashiilaadkeedii ay u baahnaa howlgalkaasu haysata, oo Afmadow ka dhaqaaqa, Kismaayana xoojiso, laba jihana halkaa laga galo Bu'aale, waxaad moodaa inay soo dedejin karto guusha, soo dedejin karto guuldarrada kooxaha naflacaariga ee Al-Shabaab.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka iyada laftirkeedu waa
Waa guul weyn. Guulada aan ku daree, howlgalkan horta dhowr iyo toban maalmood buu qaatay. Sidaan horena u sheegnay, hordhaca barnaamijkan ku sheegnayna, ilaa 1000 askari oo qeybaha kala duwan ee ciidamada Jubbaland ah iyo ciidanka Danab oo lagu daray ayaa ka qayb qaatay. Ciidamada Jubbaland ee howlgalkan ka qayb qaatay waa booliska, ciidanka la yidhaha Gurmad Qaran, ciidanka nabad sugidda Duufaan oo dhowaan madaxweynaha Jubbaland uu waxaa weeye tababar usoo xidhay, iyo Maraykanka oo dhinaca hawada ka taageeraya. Muddada dhowr iyo tobanka maalmood ah ayuu qaatay. Si fiican baa loo sifeeyey. Howlgalku wuxuu ahaa howlgal si weyn loola socday oo wariyaal waxaa la jiray la socday ciidamada inta howlgalka ay sameynayeen. Wadooyinka si fiican baa loo ballaariyey. Meel kastoo fursad ay ka heli kareen oo ay ciidanka iyo dadka maraya iyo wax walba halkaasi socodka hadda maraya ay ka gaadi kareen, waxa weeye waa laga fogeeyey oo dhulka si fiican baa loo waasiciyey. Injineeraha hadda sahan meeshii ku jooga oo dhulkii sahaminaya. Waxaa la saarayaa wadadii jay baa laga dhigayaa, kadibna laami baa mustaqbalka dhow laga dhigi doona hadduu ilaa yidhaahdo. Dirba waxaa bilowday dadkii in muddo ah sida maarata cabsida badan hadday marayaan ku mari jireen ama meelo kale ka wareegi jiray, in wadooyinkii hadda ay marayaan maca gaari dameeradii ama gaari ximaarkii baa hadda maraya. Waa fursad weyn oo waxaa weeye dadka reer Jubbaland usoo kordhay, si gaar ah waxaa weeye dadka Kismaayo iyo magaalada Afmadow oo in muddo ah kala xirna cabsi badanna ay jirtay. Waana howlgal qiimo weyn ku kacay, muddana la qorsheynayay, runtiina fursad weyn oo muhiim ah u ah dadka reer Jubbaland. Marka dadku dee aad bay hadda usoo dhaweeyeen. Markii hore waxay ahayd ama in diyaarad lagu tago ama in maaragtay meel kale laga wareego, laakiin maanta waxaa weeye intaad kasoo orodo waxaa kasoo qureecata meesha la yidhaahdo Dhobley, muxuu Afmadow, yaa waxaa weeye ka qadayn meesha la yidhaahdo Kismaayo.
Dhobley.
Intaa Kismaayo ka qadaysada waxaa weeye ka cashayn Afmadow. Waa fursad weyn weeye. Marka haddii mar tan la waxeeyey oo jidka hadda Afmadow iyo Kismaayo isku xir la xoreeyey, waxa hadda ka dambeeya waa howlgalkan kaleete loo qalab qaadanaya Jilib, Jamaame iyo Bu'aale iyo deegaanadii kale lagu xoreynayo. Marka waxaan u malaynayaa nimanka la yidhahdo Shabaab fursad dambe oo deegaanadan kusii joogaan uma harin, ha qalab qaataan oo ama hay soo dhiibaan.
Degmadii Badhaadha ka xoroobaysaa maslada.
oo meesha kale Badhaadhe iyo meelo badan oo kala duwan, meelo badan oo nimanka isku soo gaari jireen baa jira. Haddii marka wadooyinkaas muhiimka ah halbowlaha u ah inay soo gaaraan laga xidho, Kenya inay fursad u helin inay soo weeraraan oo xadka ay soo gaaraan. Deegaano badan oo Jubbaland oo ay joogi jireen ba hadda waxaa weeye shiraacyadooda ay ka xiran doonaan. Marka ama hadda ay soo dhiibaan ama waxa weeye meesha kale ay ku dhuuman karaan ha u cararaan. Wax dambe hadda deegaanadaas u yahay inaysan muuqanin baad moodaa.
Aad baa umahadsan tahay saaxiibka Ilka Case. Intaas ayaan jecelahay daawadayaal inaan qodobkan kusoo gebagabayno. Bu'aalana meesha la yahay Badhaadhana waxaan isleeyahay minallahi ay ka xorowday laamiyada iyadana hala gaarsiiyo insha Allahu tacaala. Intaynu ku kulmi doono barnaamijyo dambe, asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.